Waxaa maanta magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey khilaafka deegaanka Ceel Garde ee baryahanba ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Berbera ay ka socdeen shirar lagaga hadlayay nabadeynta iyo is-afgaradka beelaha deegaankaasi ay dhibaatadu ku dhex martay. Shiray maanta ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, maamulka dekedda Berbera, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida Somaliland, cuqaal iyo waxgarad ka kala socday odayaasha deegaanka gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ayaa ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey kana warramay sida ay ku soo gebagabeeyeen khilaafka ka dhacay deegaankaasi Ceelgarde odayaal ka soo jeeday labada dhinac.
Dhaqanka ee cuqaasha labada gobol, gobolka Saaxil iyo cuqaasha ka timi gobolkan Togdheer.
Arrintaa ka dhacday xeebta, Ilaahay maadaa ka gaadhe, horta xeebta wax dhibiba kama dhici jirin, dhibiba kama dhici jirin. Haddii se ay ka dhacdo, ikhyaartaa isaga timaada dhinacyadeeda iyo xukuumaddeeda ayaa ka kulma, si fiican baa lagu dhammeeya. Tii ka dhacday aaggaa Berbera ee Saaxil dhinaciisa bari, arrintii ka dhacday waa la ysaga yimi. Labada beelood ee Habar Jecel iyo Ciise Muuse arrinkaasu dhex maray waa isaga yimaadeen. Xukuumadduna waa soo gurmatay oo waa timi, waa laga wada hadlay, waxay ku dhammaatay wax wanaagsan bay ku dhammaatay, heshiis bay ku dhammaatay, walaalnimay ku dhammaatay. Dowladdu waxay ka tidhi ila waanu ku adeegsanahay, wixii wax dhimay dowladdaa ku shaqale, iyadaa nuu daynoo ku shaqale.
Horta marka horeba waxyeellada shaqaaqada yare meesha ka dhacday laguma dhaawacmin, laguma dhimanin, dhibaato ka dhacday oo weyn oo cid wax gaadheen ma jirin. Marka labaad, rag baa wixii meeshaa ku soo socday ka hortegey, beelaa ka hortegey.
Barasaabka iyo golaha magaaladan ee xukuumadda gobolka ammaan dheeraaday ku leeyihiin siday isugu kaayo soo jiidayeen ee isugu kaayo keenayeen. Waxaan u sheegayaa inta nabadda jecel ee Somaliland iyo gobolka Saaxil, dadka iminka miidiyaha aanu hadalka u marinayno, iyo gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba iyo inta nabadda jecel, arrinkaasi wuu dhammaaday, waa la soo gebagabeeyey, si wanaagsan buu u dhammaaday.
Oo aad iyo aad aan u soo dhoweynana, raallina ka nahay maamulka kooban ee Berbera. Maamulkaasi si wacan buu arrintaa ugu guntaday, si wacan buu noo hagay, si wacan buu isugu kaayo keenay. Way dhammaatay arrintaas sida ay cuqaashii horeba u sheegtay. Waxaan aad iyo aad uga jawaabayaa, haddii nabad la waayo lama helayo hudheello badan, wallaahi la heli maayo, hudheello badan la heli maayo.
Xildhibaano ka kala socday golaha guurtida Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska dhex maray labadaasi beelood. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedda Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa odayaashaasi uga mahadnaqay sida ay u soo gebagabeeyeen khilaafka deegaankaasi Ceelgarde, iyagoo mas-uuliyiintuna xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay iyaduna doorkeeda uga qaadatay dhexdhexaadinta labadaasi beelood.
Waxaanu haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera markhaati ka nahay in la qaatay nabadgelyo buuxda, in qulquladii yarada dhacda ay dhammaatay, in wax mashaakil oo iminka jira aanay jirin.
Dadka reer Somalilandna sidaana u ogaadaan. Annagu haddaan nahay maamulkii Berbera, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa raggii soo gurmaday ee halkan magaalada yimid markii arrinkani uu dhacay. Nin walba dantiisuu ka yimid, waxay u yimaadeen inay hawshaa nala qabtaan oo aniga mas-uuliyaddiidii weeyaane, annaga mas-uuliyaddeeda maamul gobol ahaan iyo degmo iyo xildhibaano iyo dadka meesha deganba, shacabkaba, oo mas-uuliyaddeeda inaanu hagaajino oo dhibaatooyinka halkan ka dhaca aanu wax ka qabanno.
Maanta halkan waxaa ka dhacday farxad weyn. Xafladda waxaa loo qabtay Shaqaaqadii yarayda ka dhacday gobolka Berbera oo ahayd arrin ka dhex dhacday labada raas ee isku midka ah, labadaa raas oo ah laba raas oo aan marka horeba kala fogayn.
Uqaasha sharafta leh ee meel walba nooga soo gurmatay, waxaan kaloo salaamayaa golaha guurtida hawsha nagala soo qayb galay, golaha deegaanka, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose, dhammaantiidba aad baan nii salaamayaa. Bacdalsalaam, waxaan leeyahay hortaanu hadal badan uma soo kicin, laba qodob baan ka hadli doonaa. Labadaydaa qodob oo kala ah raggii dambiilayaashii sidaan iniiga damaanad qaadnay inaan maxkamad horgeyno.
Waxaan u sheegayaa maalintii aan howlgalka ku jiray ciidanku si kedisa ah ayuu idinku yimi. Argagixiso way lahayd, dadku waa naga naxeen, laakiin wax dhib aanu geysanay may jirin, dad hubaysan aanu ugu tagnayna may jirin. Waxaan halkaana idin leeyahay, haddii argagixisadaa aad la yaabteen, raalli baa ka aansano, shaqo ciidan unbay ahayd.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay ku soo qulqulayeen odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka qayb qaadanayay deminta hawshaasi. Hase ahaatee si wada jir ayay labada dhinacba ugu guulaysteen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanka Ceel Garde. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.